Horaa waxaa loo yiri, nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Dunidan intaad joogto waxaad arkaysaa wax walba oo kaa yaabiya maalinba maalinta ka dambaysa. Si maalinla ah ayay dhacdooyinku waxay uga dhacaan meel walbo dunida ka mid ah. Waxaa laga yaabaa in ay jiraan dad aadan weligaa aamini lahayn in ay dunida kugula nool yihiin, balse ay kugula nool yihiin. Waxaan maanta muuqaalkan kusoo qaadan doonaa shan qof oo aad la yaabi doonto qaabka Ilaahay u abuuray. Qaar ayaga ka mid ah ayaga ayaa dhibkaas gacmahooda iskugu geystay, qaar ka midana Ilaahay ayaa qaabkaas u abuuray. Waa shan qof oo runtii aad iyo aad aad ula yaabi doonto markaad muuqaalka ku aragto. Shantoodana waxaa lagu diiwaangeliyey buugga World Record, oo ah buugga lagu diiwaangeliyo dadka dunida ugu layaabka badan ama dadka aadanaha kale ka duwan.
Xubbigaaba abuura xanuunada qaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada channelka Binu Zaki Baro. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Fadlan haddii ay tahay markii koowaad oo aad aragto channelkayga, waxaan kugu soo dhaweynayaa inaad kusoo biirto, sidoo kale muuqaalka like saarto, videogana aad noo share garayso. Aada u mahadsan tahay. Wixii ra'yi ah ama commentina aad kusoo qorto qaybta hoose ee comment sectionka. Maanta waa ka neesanaynaa kiisaskii crimekii. Waxaan halkan kugu soo gudbinayaa shan qof oo aad iyo aad u layaab badan, aadan aaminanahayna in ay dunida ku nool yihiin, balse ay kugula nool yihiin, sheexna kula cabayaan, kulana joogaan, waxna aadan ka qaadan karin. Intaasna waa kaftan guys. Shakhsigeena koowaad ee aan muuqaal kusoo qaadan doono waa nin la yidhaahdo Fan Wenguai. Ninkan wuxuu u dhashay wadanka China, wuxuuna ku nool yahay magaalo la yidhaahdo Beijing. Ninkan ayaa qoortiisu waxay u dheer tahay sida geriga oo kale, waana qaab uu Ilaahay u abuuray oo dad badan oo deegaankiisa iyo dunidoo dhanba ka yaabisay. Qoortiisa ayaa laba jibaar iyo saddex jibaar waxay ka dheer tahay aadanaha kale, oo qoortiisii ayaa waxay noqotay qaab aad iyo aad u dheer oo weliba sidaasoo kale u togan. Dadka deegaanka kula nool iyo asxaabtiisaba aad iyo aad ayay ugu maadeystaan wiilkan. Wuxuu kasoo jeedaa qoys danyar ah oo Shiineys ah, balse dhakhaatiirtu waxay sheegeen in cudurka wiilkan hayo la yidhaahdo scoliosis, oo ah cudur lafaha aan isku dheelitirin oo qaabkii laga rabay maahane qaab kale ka dhiga. Waxaana la sheegaa in qoorta bini'aadamka ay ku jirto toddoba lafood, halka wiilkan ay ku jirto 10 lafood, taasoo keenaysa in qoortiisu ay noqoto mid aad iyo aad u dheer. Waraysi laga qaaday ayuu ku sheegay in mar walba uu soconayo iyo weliba xilliga uu seexanayo ay aad iyo aad u xanuunto qoortu, aad iyo aadna uu ugu dhiban yahay, balse ay taasi noqotay sida Ilaahay u abuuray. Waxaana lagu diiwaangeliyey buugga World Record, waxaana loo aqoonsaday shaqsiga dunida ugu qoorta dheer ama ugu luqunta dheer. Waana mucjiso rabbaaniya oo ka mid ah mucjisooyinka Alla subxaana wa tacaala. Shakhsigeena labaad oo aan muuqaalka kusoo qaadan doono waa gabar la yidhaahdo Hannah Kritizek oo u dhalatay waddanka Maraykanka kuna nool gobolka Minnesota. Gabadhan ayaa waxay u muuqataa markii aad fiiriso ilmo caruura oo 5 jira, balse waa haweeney 40 jira. Muuqaalkeeda ayaa aad iyo aad uga yar da'da ay jirto. Dadka asxaabteeda ah ayaa waxay ku haayaan in ay tahay qofka dunida ugu jabka yar, balse waxaasi dhag jalaq umaysiinin oo qoftaani waxay noqotayba qof aktarada, waxayna samaysaa filmaanta taxanaha ah ee laga soo daayo telefishinada. Waxayna caan noqotay markay kasoo muuqatay filim taxano ah oo laga soo daayo telefishinada waddanka Maraykanka. Dhakhaatiirta ayaa waxay sheegeen in gabadhan ay ku dhalatay cudur la yidhaahdo primordial dwarfism, cudurkaasoo ka dhigaya in jirkeedu uu u muuqdo mid aad iyo aad u yar iyadoo da'deedu ay aad iyo aad u weyn tahay. Waxayna ka mid tahay mucjisooyinka rabbaaniga ah ee Allah subxaana wa tacaala. Waxaana loo diiwaangeliyey ama buugga World Recordka loogu qoray gabadha dunida ugu gaaban ama ugu jabka yar. Shakhsiga saddexaad aan muuqaalkeena kusoo qaadan doono waa nin la yidhaahdo Rolf Buchholz. Ninkan wuxuu u dhashay waddanka Jarmalka. Waa nin aad iyo aad u layaab badan. Ninkan markii hore wuxuu ahaa shakhsi caadiya oo dadkiisa ka mid ah, wejigiisuna uusan lahayn wax garaafa ah, balse asaga ayaa gacantiisa ku samaystay. Waxaa dhacday in da'diisu markay ahayd 40 sano uu ninkan wejigiisa qayb ka mida uu kusoo sawiray tattoo. Kadibna maalmo kabacdi wuxuu u arkay intaasi ay wejigiisa qurux kasii dhigayso, wuxuuna sameeyey fal kale oo dadkii oo dhan ama kaa ku riday. Wejigiisii oo dhan ayuu wuxuu ka dhigay wada dalool, waxaana lagu qiyaasaa daloolada wejigiisa ku yaala in ay gaarayaan 516 dalool.
Ninkan ayaa wejigiisii oo dhan iskaga ciyaaray, sanka, afka, bishimaha, meel walba ayuu dalooliyey. Kadibna wejigiisii wuxuu u muuqday mid argagax leh. Taasina waxay dhalisay in ay dadkii ka cararaan, sidii horena aan loola tacaamulin. Waxaa dhacday sanadu markay ahayd 2014-kii uu ninkan isku dayo inuu dalxiis u aado wadanka Imaaraadka, khaasatan magaalada Dubai. Markii uu ayraboorka magaalada Dubai ka degay ayaa loo diiday in uu gudaha u galo wadanka, maadaama wejigiisa iyo sawirka baasboorkiisa ku dhegan aysan islahayn, sidoo kalena wejigiisa uu u muuqdo mid cabsi leh. Waxaana laga soo celiyey ayraboorka, waxaana loo soo jaray "Go back to your country." Kadib markay arrintaas dhacday ayaa saxaafadda waddanka Jarmalka ninkan aad iyo aad u buunbuunisay, wuxuuna qabsaday newska ama headline-ka wararka Jarmalka. Kadibna wuxuu galay buugga World Recordka, waxaana loo diiwaangeliyey shakhsiga ugu wejiga daloolka badan caalamka. Shakhsiga kale aan muuqaalkeena kusoo qaadan doono wuxuu noqon doonaa mid aad aad ula yaabi doontaan. Ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Amuhaji. Wuxuu u dhashay wadanka Iiraan. Waa nin aana qubaysan muddo gaaraysa 94 sano. Weligaa ma aamini lahayd in qof uusan jirkiisa biyo saarin muddo gaaraysa 94 sano? Balse way dhacday, waxaana sameeyey middaas Amuhaji. Amuhaji ayaa ku andacooday in nadaafaddu ay keento xanuuno badan, taasina ay ku sababtay in uusan korkiisa biyo taabsiin muddo gaaraysa 7 qarni. Ninkan ayaa muuqaaladiisii markii lasoo bandhigay dunidu aad iyo aad ula yaabtay. Wejigiisii iyo muuqaalkiisii oo dhanna waxaa daboolay madow iyo wasaq. Taasina waxay noqotay mid dadkii oo dhan ay la yaabaan. Dadka deegaankiisa ayaa marka ay soo agmarayaan ninkan sanka ka qabsada, sidoo kalena tuuriyeeya, kuna tilmaama inuu yahay shaqsi aad iyo aad u ur badan. Ninkan ayaa muddo 60 sano ah waxa uu ku noolaa god ka baxsan magaalada deegaankiisa. Godkaas ayaa wuxuu hoy u ahaa muddo 60 sano ah. Wuxuu dhashay sanadu markay ahayd 1928-dii, wuxuuna dhintay 23-dii Oktoobar 2022. Ninkan ayaa sidoo kale wuxuu isticmaali jiray sigaarka iyo tabaakada, waxaana sawiro laga soo qaaday isagoo halkii marba shidanaya shan xabo oo sigaara. Sidoo kale wuxuu cuni jiray cuntooyinka wasaqda leh oo bannaanka lagu soo tuuro. Taasna waxay noqotay mid aad iyo aad loola yaabo. Dhakhaatiirtu markay jirkiisa baareen waxaa laga waayay wax cudur ah. Taasina waxay noqotay mid dadkii oo dhan la yaab ku noqotay, maadaama ninkani uu yahay nin aan nadaafad lahayn, sidoo kalena cuna cunnada wasaqda ah, balse jirkiisu uusan waxba iska bedelin. Waxaana lagu diiwaangeliyey buugga World Record, waxaana loo aqoonsaday shakhsiga dunida ugu nadaafadda xun. Wararka qaar ayaa waxay sheegaan ninkan sababta uu middaa u sameeyey in ay ahayd in isagoo yar uu gabar jeclaaday, gabadhiina ay diiday, taasina ay ku sababtay in uu dadkoo dhan ka go'o, magaalada bannaankeedana dego, halkaasna uu ku noolaado si keligiis ah, weliba isagoo nadaafadiisa iyo jirkiisa aan midna ka fikirayn. Taasina waxay noqotay mucjiso ka mid ah mucjisooyinka Ilaahay. Shakhsiga ugu dambeeya oo aan muuqaalkeena kusoo qaadan doono waa haweeney lagu magacaabo Katik Chang. Haweeneydan waxay u dhalatay waddanka Maraykanka. Waxaa loo aqoonsaday haweeneyda ugu dhexda yar adduunka. Katik Chang marka aad fiiriso dhexdeeda waxaad dareemaysaa xabsi, waxaad u malaynaysaa qof macaluul u dhiman raba, balse xaqiiqda ayaa waxay tahay in haweeneydan aysan sidan ku dhalan, balse ay iyadu gacanteeda ku samaysatay. Haweeneydan waxay dhashay saddex caruura. Waxaa la sheegaa markii uu arooskeedu dhacay in ninkeedu uu kula taliyey in ay samayso tababarka dhexda yareeya, maadaama xilligaas ay ahayd qof dhexdeedu ay caadi tahay oo normal ah. Kadibna waxay samaysay training badan oo dhexda keliya lagu yaraynaya. Aakhirna dhexdeedu waxay noqotay sida aad sawiraanta uga jeedaan mid aad iyo aad uga yar sida caadiga ah. Dadkii oo dhan ayaan arrintan la yaabay. Kadibna waxaa muuqaaladeedii lagu soo bandhigay internetka, waxayna noqotay haweeney caan ah. Sidoo kalena waxaa loo diiwaan geliyey haweeneyda ugu dhexda yar adduunka. Balse dhakhaatiirta ayaa waxay sheegeen in haddii ay traininkan sii wado, dhexdeedana ay intaa kasii yarayso, ay u keeni doonto dhibaato caafimaad.
Balse taasi ma ahan mid ayada ay u soo jeedo oo trainingkii ayayba sii wadaa. Dhexdeediina waxay sii noqonaysaa maalinba maalinta ka dambeysa mid aad u sii yar. Haddaba su-aal ayaan waxaan weydiinayaa gabdhihii Soomaaliyeed ee jeclaa in ay dhexda yaraystaan: ma noqon lahayd sida Katik Changi oo kale in aad dhexdaada ka dhigto faryareydaas oo kale? Haddii ay tahay haa, waxaad noogu soo qortaa qaybta hoose. Haddii aadan jeclayna, waxaad noogu soo qortaa qaybta hoose. Balse taasi waxay noqotay mid dadkii oo dhan ka yaabisay, waxaana loo diiwaangeliyay haweeneydaas inay tahay haweeneyda rikoodhkaas ama buugga World Record meel dhigatay, ayadoo ku qaaday haweeneyda ugu dhexda yar adduunka. Halkaas ayaan kusoo afjaraynaa muuqaalkeenii aan uga hadlaynay shan qof oo runtii aad iyo aad u la yaab badan. Fadlan haddii aad xiisaysaan fiidiyoyada noocan oo kale ah, qaybta hoose noogu soo qor. Waxaan soo samayn doonaa muuqaalo kale oo sidaan oo kale ah. Walaalkiin Zaki Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiise leh.